Jaamacadda Camuud xarunteeda magaalada Hargeysa waxaa maanta si rasmiya uga bilaabmay dhegaysiga iyo gorfaynta mowduucyo ay ardaydu ka diyaarinayaan cilmi baadhis qaybka ah qalinjabintooda. Waxaana madashan goobjoog ka ah mas-uuliyiinta kala sarraysa ee Jaamacadda Camuud. Waxaana ugu horayntii Brofesor Mukhtaar Cabdi Cumar, hormuudka waxbarashada heerka labaad ee masterta ee Jaamacadda Camuud, oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyay tirada ardayda ah ee bandhigan u diyaara iyo dardaaran guud oo kale.
Runtii farxad weyn bayna ii tahay inaynu maanta soo gaadhno kulan aad ku soo bandhigaysaan qaybtii koowaad ee cilmi baadhistiina ama proposalkii. Waxaa kaloo yadna farxad weyn loo ah in maanta ay halkan diyaar u yihiin inay soo bandhigaan qaybtii koowaad ee cilmi baadhistooda 66 arday ka socota campuska Hargeysa. 66-kaasi arday waxay sameynayaan toddoba takhasus oo kala duwan, waxayna isugu jiraan 49 ka mid oo wiilala iyo 27 ka mid oo gabdhaa. Marka dhammaantood waanu hambalyeynanaa. Waxaan doonayaa mar kale inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan ardayda u tilmaamno in sessionkan ujeeddada ugu weyne loo qabanaya ay tahay in hawshii aad soo qabatay aad soo bandhigto, kadibna hawshaadaasi sidii loo wanaajin lahaa lagaaga shaqeeyo. Inta ugu badana maanta u joognaa waa intaa. Marka waxaad dareentaan inaanan ula cadaadis jirin. Waa maalintiinii, waa maalin runtii agtiina ku weynood dee hawl badanood soo qabatay kadib maanta aad meel fiican soo gaadheen. Marka hambalyo, aad iyo aad baan idinku hambalyanana. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in hawshaasi ay si guula inoogu qabsooto.
Brofesor Vitales oo ka mid a macalimiinta ajanabiga ah ee jaamacadda iyaguna uu wax ka dhiga ayaa halkaasi ardayda kula dardaarmay cilmi baadhista iyo ahmiyadda ay leedahay.
Lastly, it's also good to encourage the students to know that this process should be smooth, but also should enable you to even gain more knowledge so that you come up with something that can be useful outside, but also very feasible as you go out for your data collection later on.
Ma aha intan oo keliya, balse guddoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, Dr Maxamed Muuse Jibriil, oo hadalka qaatay ayaa tilmaamay arrimo dhowr ah oo ardayda looga baahan yahay inay jaamacaddu ka beddesho.
Marka halkan ardaygu yimaado, kulley waxaa la filayaa inuu saddex meelood laga bedelo ardayga: xagga cilmiga, knowledge-ka guud, inuu halkan arko markuu labada sano dhammaysto in isbedel maalintuu yimid iyo maalinta uu ka baxayo, isbedel xagga aqoonta inuu dareemo. Xirfadda, haddii uu xirfadda hore u lahaa, inuu haddana takhasus gaara sii qaato oo waxa weeye area gaara uu ku qaato oo skillkiina uu waxa weeyaan horumar ka sameeya laga rabaa halkan ardaygu. Qodobka saddexaad waxa weeye waa xagga attitude-ka, oo sidii aad maalintaad imanaysay aad u fakiraysay iyo maalintaad ka baxdo sidaad u fikiraysaa waa inay kala duwanaadaan.
Isagoo hadalka sii wata ayaa Dr Maxamed Muuse Jibriil waxa uu ardayda iyo guud ahaan bulshada cilmi daalibka aba ugu bishaareeyay inay jaamacaddu dhowaan bilaabayso waxbarashadii heerka sare ee PhD da.
Waxaa kaloon idinku bishaaraynaynaa maanta in iyadana, haddii Ilaahay idmo, next academic year aan ku dadaalayno in la bilaabo PhD d. Jaamacadaanu la wadnaa hawshaasi. Waa markaa saddex takhasus baan rabnaa inaan ku bilowno haddii Ilaahay idmo: waa MBA iyo public health iyo qaybta kale oo ah educationka. Saddexa qaybood baan marka hore doonayna in bal tijaabo aan ka dhigno.
Cabdulla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto? Haddaba, si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu serverka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.